Hurday markaan dhaawacmay. Marka alxamdulilah, dhaawaca Ilaahay baa ii sahlay.
Xageed ka dhaawacantay?
Lugtaan ka dhaawacmay halkaa cidhibta ilaa baabka, halkaa waxay kaga dhacday kulaantaas sare cidhibta.
Marka dhaawac intee leeg weeyaan? Hadda way duubantahay, waanu aragnaa.
Waxa weeyaan dhaawaca uu qabo waa jab yar buu leeyahay, laakiin cleaning baa lagu sameeyay.
Dhaawacaas inuu jab
Marka follow up baa lagu sameynaya. Marka in yar kadib baa la kabi, laakiin waa loo kabay already, waa clean up baa lagu sameeyey, waa la
Dadka dhaawacmay tirada in intee leeg weeyaan?
Tirada waa ilaa 7 qof.
Waxaynu weli dhex soconaa dhaawacii. Waa dhaawac kale oo kamid ah dadka shalay soo dhaawacmay isla
Fad Abiib Cadir Abiib Abiib.
Siduu dhibka kuu soo gaaray dhaawaca?
Magacaygu waa Cabdi Ibraahim Xasan. Dhaawacaygu wuxuu soo gaaray shalay aroortii annagoo qureecanayna uunba laba gaari tooskaan nagaga soo baxeen meesha la yidhahdo Tuurqaylo, laba gaarina xaggan hoose oo Jiri la yidhahdo. Kabacdi annagu dee dad waxaan moodayna uun ama jinaca iska tegaya ama meel kale u socda, rag direes xidhan unbaa ka daatay. War waa maxay? Waayo waxaan iyo waa direys, rag direyskii makaa qoladii fidnoogii unbaa ka daatay. Waan kala yaayacnay, markiiba ku yar bay ku dhejiyeen. Kabacdi dee nin qureecanaya waad garan xaaladiisa oo qalabkii ka kala habsaansan yahay, markiiba wayna eryadeen. Ani sidii bay xabaddu iigu dhacday. Ragga 9 nin baana dhaawaco, kuwa kalena waa 10 dhimashadu. Marka ciidamadaas waan iska celin lahay, laakiin waxa daba socda oo garab siinaya waa makaakaliyaaga, waa makaakaliyaaga, waa doorkii labaad ani dhaawacaasi. Mar horena makaakaliyaa baa dilay.
Magacaaga ku bilaabaya iyo dhaawac ku soo gaaray, halkuu kaa soo gaaray, siduu kuu soo gaaray.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdi Aadan Xaaji baa la yidhaahdaa. Annaga oo shalay toole aroortii xaafadaha iyaga iska joogna oo nabadii caana iska qoreecanayna ayaa baabuurna lagu soo rogay. Baabuur ciidan fidnoo la yidhaahdo ku jiro ayaana lagu soo rogay. Annagoo nabadii caana xaafadaha iyaga iska joognana lagu soo rogay, waana lagu bilaabay. Wax dhaawaca iyo wax dhintay midna ma garan karay. Gaa markaan u dhaawacmay waa halkii baa layga soo ayaa dib laysoo bixiyey, layga soo qaaday. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay midna ma garan karo.
Halka aad joogteen waa xaggee?
Waa
Magaalada magaceeda?
Halka aan joogno waxa weeyaan Degmada Tuliguleed, agagaarkeyga, qabalayada agaarkeyga weeyaan.
Waa halku dhibka ka dhacay.
Halku dhibku ka dhacay weeyaan.
Siiba qabalahaas Dhuxuley buu joogay.
Oo sida qabalaha iyo Jireyle iyo ilaa Santacare inta udhaxaysa ah, ilaa Agaajin.
iyo Jireyle inta
Halkaa
ilaa Dharcasay inta udhaxaysa lagu soo aroortii. Dhan walba markay halkaa Jireyle laga bilaabay, dhan walba waa laga soo bilaabay un ciidan oo dhan walba annagoo nan wariyo caaliska hayn baa nala bilaabay. Xabadiin baa na qabsatay. Waxaa lihi waxaan maanaan ogeyn ba anagu wariyo caalkamanan hayn, dad beeraha iyaga xoolaha iyagaaban eeganan lahayn. Nabadii caana guryaha iska joognay maanaan waana xabadiina qabsatay baan aragnay.
Xilliga saacadda ay qabsatay miyaad garanaysaa? Waqtigu ahaa xilliga soo weeraray.
Waqtigiina lasoo weeraray dhowr jeer bay kala ahayd. Kol 9-kii aroor, 10-kii aroornimo ayaa marna lasoo weeraray. Meel kasta kol baa la weerarayey. Kol 10-kii aroornimona lasoo weeraray, meel kalena 11-kii baa la weeraray, meel kalena 12-kii barkii duhurnimo ayaa Agaajiniya halkaas Dacarana lasoo weeraray, ayaa lasoo weeraray iyo ilaa Dharcaseeye.
Ummadda ku daawanaysa maxaad odhan lahayd? Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa.
Yaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee muuqaalkan daawan doonta maxaad xaggan u marinaysaa?
Waxaan maranayaa bare dhibaatada caynkaas laga soo gaadhay. Dee nin walba fikirkiisa siduu yahay inuu uga hadlo dhibaatada caynkaas ee lagu sameynayo. Annagoo nan waxaa liya waxaan biinay iyo waxaan galabsanay dhibaatada caynkaas ee weeraruna lagu bilaabayo ayaan ummadda Soomaaliyeed u hambalyeynayaa inay dhinac isku wada raacdo. Ilaahay waxaa fikrada caynkaasa ka hadlaan nin kastiiba aqoontiisa.
Waad mahadsantahay.
Waxaa wiilka waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed. Waa wiilkii shalay kusoo dhaawacmay aagagan Dhowr Caanood, Jiriile, Dhuxuliley. Marka waa wiilkii kusoo dhaawacmay. Marka wuxuu kaga dhacday dhaawaciisu xaggan inta kaga dhacday caloosha ayaa xagga dhabarka dambe kasoo baxay.
Marka mar dhaweyd uu qaliin ka soo baxay, waxaa ku dhufteen ciidankii maleeshiyada Tignoog ee Oromo. Markii dambe xitaa dirqi dhimasho xitaa maayna, ciidanka wuxuu meel hoga intuu ku dhuunto dirqi kaga soo baxay. Shalay weliba waxaan ku baranay ciidanka, waa ninka noo soo badbaadiyey. Way badbaadin waayeen. Kadib baan ciidanka ku yimid guddi joogtay baan u sheegnay, sidii baa wiilka noo keenay. Imanka waa ka wad aragtay xaaladiisa. Waxaa lagu leynaya waa Soomaalinimo, wax kale ma aha. Dadkii dhinac kasoo maray maa dhinacii magaalada caasimadda intay kasoo baxeen ay dhinacii kale Oromadu ciidankii maleeshiyaadka joogo intay kasoo wareegteenba ciidano qoryihii waaweynaa, baronadii iyo dhusukii ay inta urkibteen baa lala dhacay. Wiilka isaga la joogay, isaga dhaawaciisa ilaalinaya ku dhintay, waxaa lagu dhuftay qori weyn boron. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo cid walba Soomaali si isku jirtaba in dee si guud si gaar ahaaneed loo eego dhaawacan. Cid anaga dowlad ahaato, ciday doonto ahaato, cidna garab qabanaysaa ma jirto. Dowladna way nalaynaysaa, dowladdii aan mas-uul naga haynaba waxba war nagama hayaan. Iminka wiilal dhaawaca waxaa jira Addis Ababa loo gudbinayo. Cid innaga unbaa bal wax isku geynayna, dowlad nagama warhayso, cid allaale cid naga warhaysa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa Soomaalida dunida meel walba ka joogto bal nala soo eego. Waa mahadsan. Halkan waxaan xog guud inaga siinayaa howlahan qaabkay socdaan, siday u dhaceen, si wax u yeeleeyeen, waxyeelada dhinacyo wal badan. Marka waxaa guud ahaan waxaa wada waa Oromo dowladdeedii iyo xisbigeygii ay isku kooban yihiin, isku duubni. Marka waxay rabaan oo inay dhul ballaarsi ayaga wadaan oo Soomaali badan lagu gumaadayo, barakac badan leh, dhimasho badan leh, ay waxyaalo badan leh. Marka shalay ugu dambeyn markaan soo qaato wixii hore ma wixii ugu dambeeyey, marka shalay ugu dambeeyey waxaa dhintay 11 dhimasho jirta iyo madgansay ilaa 20 kor u dhaafaysa dhaawacyada yaalla. Guud ahaan markaa nimanka aan ii sheego guud ahaan dhaawaca yaalla, imanka dhaawaca yaalla Addis Ababa aan refer garaynayno. Shalay oo kale shan dhaawacaan Addis Ababa u dirnay. Still now wax magansaay caawimaad ama dowlad ahaato ama Soomaali guud ahaato, wax allaala waxaan ka helnay ma jirto. Meesha baahi badan baa taalla. Imanka Tulli oo kale meelo badan baa laga soo barakacay, barakac aad u fara badan baa yaalla. Dowladdii weli ma soo eegin, hay-adihii caawimaada donorasadii lama geynin. Soomaalidii kale, Soomaali Maxamed meel walba caalamka joogaan weli wax caawimaad soo siiyey ma jiro. Baahidu aad bay u badan tahay. Waxay socotaa sanad iyo 5 bilood, sanad iyo 6 bilood ku dhowaad bay socotaa xasuuqani. Still wax dowlad ay federaal ka qabatay ma jirto, deegaan ahaan wuxuu ka qabtay ma jirto. Dowladdii hore iyo dowladdanba gumaadkan, dowladdii baahida taagan, dowladdii hore iyo dowladdanba wax ay ka geysatay ma jiro. Marka waxaan rajaynayaa, waxaan codsanaynaa caalamku meel walbay joogaan, Soomaalidu meel walbay joogaan, inay caawimaad ballaadhan. Barakac badan baa jira, dhimasho badan baa jirta. Waxaan rajaynayaa bal in si gaaraaneed loo eego.
Magacaygu waa Fuad Xasan Axmed. Haddaan in yar warbixino ka bixiyo masiibada ka dhacday degmada Tuli Guuleed. Horta degmada Tuli Guuleed waxay ka mid tahay dowladdeegaanka Soomaaliya. Shacabka degmada Tuli Guuleed habeen iyo maalin oo xasuuqaya ciidamada Oromiya. Dadkan waxaa lagu xasuuqayaa meel caasimaddu jirto 5 kilomitir. Ma helayaan gurmad, cid u gurmata ma jirto. Hadda shal wixii dhacay 15 dhimasho ah iyo 30 dhaawac. Dadkan barakacay ma haystaan meel ay ka galaan dhaxamaha dhacaya. Ma jira xarumo caafimaad, waa la gubay. Ma jiro meel waxbarashada ka wadaa. Dadku gaajay u dhimanayaan, dadkiina xabad baa ku socota. Hadda shalay oo kale markii suuxda ahayd baa iya dadka weer lagu soo qaaday iyagoo nabad aan guryahooda fadhiya. Xooliga waa la dhacay, guryi waa laga gubay, iyagana waa la laayay. Haba yaraatee ma jirta cid u damqanaysa oo la dadka maxaa lagu haystaa. Dadku Soomaali waxaan ka codsanaynaa indhihiinna ha qabtaan degmada Tuli Guuleed, soo hal mar soo eega. Degmada Tuli Guuleed waxay ka mid tahay dowladdeegaanka, waxayna u dhimanayaan dadka shacabkaa Soomaalinimo.
Dadka waxaa xasuuqa waa ciidamada Oromiya iyo kuwa federaalka garab siinaya. Meeshay qabsadaan calanka Oromiya ka taagayaan, marka laga saarana ciidamada federaalka dib ugu soo celinaya. Ciidamada federaalka waxay dileen madaxxuseedkii waxbarashada degmada Tuliguuleed, iyagaa gacantooda magaalada dhexdeeda ku dilay. Maruu ku yidhi, "Waar dadkan u gurmada," saa loola inu gurmada xabadda ku dhufto. Cid ka hadasha ama cid wax ka tiri ma jirto. Waxaan dadka ka codsanaynaa in shacabka Tuliguuleed la badbaadiyo. Waxay niga baahan yihiin hiil iyo hoob. Waa dad walaalihiina, in lagu eega maaha dhibtaa dhacday. Ilaa hadda way socotaa meel walba. Hadda waa ciidamo lagu soo rogaya, ciidamo Orima imanaya. Dowladdeegaanka Soomaalidu kama hadlayaan, kamana damqanayaan. Waxaan odhan lahaa in dadka loo jiheeyo. Hay'adaha caalamku xataa lama geen meesha. Dadkan soo barakacay ee macaluulsan ee gaajoonaya een caafimaad haysan ee cunto haysan, ma jiro cid u gargaaraysa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, bal nala arka waxaa socda, dadkana ha la badbaadiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa waxaan mahad soo celinayaa walaalaha maanta nagu casuumay, nagu marti qaaday inaanu soo booqanno walaalaha uu dhibku soo gaadhay, ay ugu dambeeyeen kuwii shalay uu dhibku soo gaadhay. Ninka waxaan hor taagannahay isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga ee magaciisa hadda loo bixiyey Sheekh Xasan Gabare. Runtii waxaanu la soo kulannay dad victims ah oo maaragtay kusoo dhaawacmay dadkii ugu dambeeyey shalay, oo nabaro oo culus oo xabadii soo gaadheen, meelo kala gedisan dhaawacood ku yaallo, qaar caloosha ka gashay, qaar madaxa kaga dhacday, qaar lugaha kaga dhacday. Jajab iyo burbur aad u fara badan ayaanu halkaa ku aragnay. Runaantiina waxaas arrintaas waxay nagu kordhisay murugo iyo walaac aad u badan ayaa hawshaas nagu keentay. Waxa aad looga cabanayaa oo dadka aanu soo booqannay ee dhibku soo gaadhay iyo walaalaha dadkaas la dhashay ee dul taagan ama annagabana keenay, waxay aad uga cabanhayaan dhibaatada inay geysanayso dowladda federaalka, ciidamadeedu inay qayb ka yihiin oo dhibka ugu weynba ay iyagu maaragtay ay geysanayaan. Dhibkaasna wuxuu ka dhacay kana socdaa ilaa intii muddo ah intaanaan xitaa waddanka imaanin aanu maqlaynay magaalada Tuliguuleed iyo qabalayaasha ama nawaaxiga ka dhow agagaarkeeda inay arrintaas ka socoto. Guud ahaan way jirtaa dhib socda oo gobolkeenna maaragtay meelo badan sida Mooyaale, Tuliguuleed, meelo lamida oo ay Balbaleyti ay ka mid ahaan jirtay inay dhibku ka socdo. Hadda laakiin waxaad moodaa si gaara inay specifically inay maaragtay ka socoto Tuli Guuleed iyo Mooyaale. Dhibka iyadaa waxaan ka codsanhaynaa dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mudane Mustafe inay hoos eegaan cabashada dadka walaalahooda iyo dhibka maaragtay soo gaadhay, inay soo booqato dowladdu iyo xukuumaddu, inay soo booqdaan hosbitaalka oo ay arkaan dhaawaca iyo dhibka dadka soo gaadhay iyo waxa ay tabanayaan walaalaha Soomaaliyeed ee sheegaya qaarkood. Hadda waxaa aad iyo aad maaragtay murug igu riday iyo naxdin nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo dalkiisa difaacaya oo haddana dhahaya, "Anu Soomaalinimadan ka baxaya," sababta oo ah wax Soomaali oo noo danqanaya ma jirto. Waxaan u arkaa arrintaas inay tahay very shameful. Dowladda Soomaalidu iyadaa mas'uul ka ah dadka Soomaaliyeed, iyada ayuuna xil ka saaran yahay waajibaadkeeda inay gudato. Waan ognahay wixii siyaasada iyo wixii maaragtay ku xeeran iyo culayska jira, waan ognahay, laakiin roolkii siyaasadeed iyo roolkii walaalnimo iyo roolkii Soomaalinimo dowladda ayaa laga rabaa inay qaadato oo maaragtay arrinta iyadaa bogsiiso oo ay shacabka la kulanto oo ay timaado hosbitaalka oo ay dhallinyarada aragto oo ay dhaawac aragto, iyadaa laga rabaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee culimada ah ee waddanka ku nool inay arrintaa iyada ah ka sameeyaan abaabul oo awareness sameeyaan oo culimmadu ay qabato muxaadaraad arrintan iyadaa lagaga hadlayo, dadkan lagu kala dejinayo oo maaragtay loo sheegayo dadkan inay dad Islaam yihiin oo walaalaha haddii lagu kala badbaadin karo. Hadday suurtageli weydana, innaga dowrkii nagaga aadanee Soomaalinimaha inaan dadkeenna difaacano waa wax waajiba oo Ilaahay nagu waajib yeelay. Marka hore waa inaan isku dayno inaan kala badbaadino. Hadday dhici weydana, innaga waxaa waajib nagu noqonaya inaan dadkeenna badbaadino. Intaas kadib, dadka ganacsadayaasha ah ee Soomaaliyeed ee hantida Ilaahay siiyey waxaanu ka codsanaynaa walaalahooda inay gacan qabtaan. Oo waxaa naloo sheegay dhallinyaro maaragtay dhaawaca oo la geynaya Addis Ababa in dhallinyarada jeebkooda 10 10 riyaal ama 50 50 riyaal in laga ururinayo. Awoodna uma laha. Dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee hantida leh, Ilaahay waa kula xisaabtamaya beritola. Wixii maalka Ilaahay siiyey beri waa lagula xisaabtamaya. Haddii ay ka nafaqayn waayaan oo isbitaalka ka bixin waayaan dhaqaalaha iyo hantida dadka walaalahooda soo dhaawacmay inay ka bixiyaan Waa waajib diini ah, waana akhlaaqiyan weeye in maaragtay dadka iyaka la gacan qabto, waana walaaltinimo iyo maaragtay islaamnimo. Waa waajib inay arrintaas doorkooda ka qaataan dowladda iyo ganacsadayaasha iyo dhallinyarada iyo culimadaba. Waxaan ka codsanaynaa si collectively inay isu yimaadaan oo arrinta laga wada hadlo si mug leh oo baaxad leh, in arrinta looga hadlo dadka iyaka victimskaana sidii loo badbaadin lahaa in maaragtay guud ahaan laga wada hadlo. Waxaan u sheegayaa oon ku soo koobayaa hadalkayga anigoo dheereeyay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhibku soo gaadhay walaalayaashood, annagana wuuna soo gaadhay, isku mid baa nahay, waxba ma kala nihin. Ha u arkin arrintan arrin idinka idinku gaara ama arrin maaragtay laydinku daawanhayo. Ma laydinku daawanhayo, waana riixaynaa insha Allah wixii tabartayaa dowladda. Isku mid baa nahay. Dhaawaca soo gaadhay walaalkay anigana waa soo gaadhay. Hadduu maanta adiga kugu yaallo, berri aanu igu dhacayaa. Marka ha u arkina wax idinka idin gaara, wax soomaalinimada aad kaga baxaysaan ma aha. Dhibkaasi iyo culayskaasi meel walba wuu jiraa. Ogaada inuu maaragtay ummad Soomaaliyeed inaynu nahay, walaalana inaan nahay. Wixii culaysa ee jira si guud inaan u wada riixno weeyaan, laakiin inaan maaragtay emotion ama caatifad inay ina qaado maaha oo nidhaahno soomaalinimada waan ka baxayna. Meelaan uga baxno soomaalinimada maaha, male male. Ilaahay baa inaga dhigay Soomaali, dalkana waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Bayntii kusoo koobi lahaa, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha meesha isugu yimiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo walaalaha dhaawaca ah ee nabaradu soo gaadheen. Rabbi inuu subxaana wa tacaala u boogadhayo, kuwii geeriyoodana naxariistii jannada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, innagana inuu Ilaahay dhammaanteen dembigeenna dhaafo, qalbigeennana inuu Ilaahay isu dumo, dadka Soomaaliyeed midnimo iyo muwaafaqo in Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Haddaynu hello waxa midnimada la yidhaahdo, maahmaah baa jirta, midnimada ama unitiga waxa la yidhahdo way istaagtaa, kala taguna waa maaragtay wuu dhacaa. Marka haddaynu inagu tafaraaruq la niman, waana aayad qur'aan oo haddii ay midnimadu timaado maad aragtay Ilaahi subxaana wa tacaala ina hagaajinayo, islaax meesha ka imaanayo. Marka waxaan ku soo koobayaa, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo ha ina siiyo. Waxba cidna inagama guulaysan karto haddaynu mid nahay. Midnimo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina siiyo dhammaanteenna, Ilaahay haynoo booga dhagayo, gaar ahaan walaalaha dhibku soo gaadhay. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo, kuwii geeriyoodana Ilaahay inuu naxariisto, eheladoodana inuu maaragtay kuwii geeriyoodana samir iyo iimaan ka siiyo, kuwan kalena inuu maaragtay wax maaragtay bedel khayr qaba dhammaantood uu siiyo. Hadaa wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhibaatadii ka dhacday Tulli Guuleed, dadkii sida arxandarrada ah loogu xasuuqay, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo familkii iyo qaraabadii oo inagu halkan ka joognana samir iyo imaan haynaga siiyo, inta noolla waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafiyo. Annagu halkan waxaanu u nimid in aanu aragno dadka dhibaatadu soo gaadhay oo bal aanu indhahanaga ku aragno, dareenkanaga iyo shucuurtanadana ula qaybsanno. Runtii wax laga argagaxa ayaanu aragnay, dad badan oo dhaawacoo dhaawacyo fudfudud iyo kuwo aad serious oo aad u ildaranba waanu aragnay. Dad ay insha kaga taallaanu aragnay, dad calooshu ka soo dhacday baanu aragnay. Wax laga naxa weeye. Ilaahay waxa aan ka baryaynaa marka ugu horraysa inuu qaboojiyo colaadan, oo dadka labada dhanba ee dagaalka u dhexeeya waa dad islaama sidaanu maqalnay, oo ehel ah, oo muddo dheerna soo wada noolaa, oo dhalasha ka dhaxayso, oo dhiig ka dhexeeyo, oo dhaqan ka dhexeeyo, oo soo wada noolaasha ka dhexaysay. Ilaahay aan barino inuu colaadan qaboojiyo. Marka ugu horraysa Ilaahay ha qaboojiye ayaanu leenahay. Runtii dadkii hadli karay ee markaa iyagu miyirkoodu uu soo jeeday waxay noo sheegeen dhibaatada ugu badan waxaa geystay inay yihiin ciidamada federaalka ee dowladda dhexe, oo doorkii laga rabay ay ahayd inay nabadda ka shaqeeyaan oo ay kala qabtaan beelaha dagaalamaya. Waa nasiib darro haddii ay ciidamadii milatarigu ay dhan la safteen. Waxaan codsanaynaa maamulka labada maamul ay kala qusaysay iyo dowladda federaalkaba in ay arrintaas soo farageliyaan, oo ay runtii hadday ciidamada federaalku runtii ay sharciga ay la tiigsadaan, oo maad aragtay ciidamada federaalku runtii meesha waxay u joogaan nabadgelyada, ma aha inay qoys la saftaan. Waxaan leenahay ciddii ay qusayso runtii arrintaa ha soo farageliso.